Waxaa runtii farxad weyn, sharaf iyo maamuus iyo karaamo noo ah inaanu maanta ku soo dhoweynay gegiga diyaaradaha ee Cigaal International Airport wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Doctor Axmed Ciise Almucsaraawi iyo Sheekh Doctor Jamaal Maxamuud, oo uu nala soo dhoweynayay, qeybna nagala yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka, marti iyo culimo aada u tiro badan. Aad baan runtii ka jaamacad ahaan Togdheer ahaan ugu faraxsannahay in wafdi culus oo runtii caalamul islaami iyo ummal islaamiyaba ku culus inaanu dalka iyo jaamacadda iyo ummaddaba runtii aanu ku marti qaadno. Ilaahay baa inoo fudeydiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee sida milgaha leh u soo ajiibay, islamarkaana noola milgeeyey, noola maamuusay. Ujeedka ay u socdaan culimmadu waa Jaamacadda Rabbaaniin oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Maxamuud Jamaal, naa'ib iyo ku-xigeyna ka yahay Doctor Ciise Almucsaraawi, iyo Jaamacadda Togdheer in iskaashi dhan walba ah insha Allahu aan wada yeelanno, xidhiir joogto ah. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn ay noogu tahay. Waa geedi dheer oo runtii muddo aanu ka soo shaqaynaynay, Ilaahayna maanta runtii noo rumeeyey oo noo suurtogeliyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allah khayr.